Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, idin salaam meel walba dunida dacada. Kanalka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Sheege, waa u sheege, waa u sheege walaalahayga yar yar. I don't care hadday wax soo gubeen. Marka ani guriga joogo, far ha saarin, 'cause maalin waa kula kaci karaa. Hadduu Ammaan ama Ayuub hadda way weynaadeen, maasha Allah, hadduu Ammaan iyo Ayuub ay aadeen mar kale ooyo, waa kula kacaya adi. Why? Because bilaa edib aad tahay. Goormaa arkaysaa ninoo Qarxajis dhahayo oo cayaal soo koriya oo haddana cayaarkii sidaas uu markuu shaqo ku soo baxo habeenka oo xanaagsan oo cayaarkiisa siinaya dhawaato? Saaca maqneed, saac 8 saac aa maqneed. Haddana markaa guriga joogtid, markay seexarabaan, maxaa noo wadaa? Maxaa u wadaa cayaarka? Maalin maalin wax fiican u wadaa, maalin maalin markuu ciidanka ka batay cayaarkiisuu dilaya, haddana dugsiguu geenaya, haddana meesha masaajka Mankato uu dhaqaaya maalin kasta. Ma ducadaasaa ducada ka weyn cayaalkaaga oo dilaysid markaa xanaaqa kaa baxo? Ayaab waay. Haddana ceebtiis waa la qarsada. Haddana wuxuu rabaa inuu kaarkayga caafimaadka ii siin. Waxaas waa khalad waay. There's a reason why walaashada yar aa loo siiyey private university full ride. You know why? Because waxa guriga ka dhacay jira way ogaan. Gaalada way ogyihiin waxa gurigaas ku dhaco. Weligaag maaragta waalid oo Maraykan joogo oo aabbo ah ya oo cayaalkiisa baalaha ka rifaa? Sanadkaas dan, like 6daas biloodaa jooga somaa, school maba aadan. F F F hakan. You know why? Because aabbahagaa guriga jooga markuu xanaaqo cayaarku dilaya. Maxaaba wiilashaani gabadha u dilaysaa, saaxib? Maad adiis dishid? Wuxuu dhahayaa ma geesanaa waxama sida laguu soo koriye arabtaa inaa wili cayaarkaaga u dishid. Waxaan maxaa waay? Ninoo cayaarkiisa dila ma aabbaa? May, dee cayaarkiisuu dilaa, haddana ceylku ku biciyaa, haddana fiiluu qaataa, madaxuu ka garaacaa. Hal mar bisaa la taabtaa, hal mar, hal mar. Haddaa afka ka hadli karin, dee gacmaha muxuu taraa? Haddaad afka ka hadli karin, gacmaha muxuu taraa? Haddana wuxuu rabaa inuu weli daho haa, Dulbahanta waa dadkaaga waaye, iska de. Anig Dulbahanta dhan ma hay ba, way og yihiin dadkaan haayo waa dadka oo koorka caafimaadka taataabte. Haddana wuxuu dhahayaa cafi kuwaas. Salaad ma tukataa? Ma anaa ii sheegtaa inaad salaada tukado adoo shanta salaada tukanaya aba cayaalkaaga dili jirtee? Maxaa ii wadaa sheekadaas? Qaaca ka yeertay. Haddana waxau dhahayaa markuu insurancekan placeka furo, waa wacaya, waa u sheegayaa screenshot yaasha hal sano ka hor markaa ku weydiinaya inaa rabe insurancekan, inaa rabe oo ku weydiiyo edit ba cayaarkood. Like, I'm talking about sida laba kala nooc waaye marka cayaar disho somaa, waa laba kala nooc aqligoodu waaye. Aabbaheena markuu walaalahayga yar markay yar yihiin, alleeyo walaalahayga albaab kasta u fur, walaashada yar albaab kasta u fur, even hadday rabeen inay la hadlaan, albaab kasta u fur. Cause anaa markaa 15 jira oo Mankato la igeeye, asagaanba arkay siduu uu markuu ciilka qabo, uu shaqo ka soo baxo oo ay hal aayad gafaan, suuna u qaadaya ama gacan u qaadaya. War hooy joog saax, war hooy joog, annaka hana ceebeen. Haddana anigu wacaya, wuxuu dhahayaa oo hana ceebeen Maxamedow. Soo wiilashaada iyo gabadhaada soo maad far maad u saar? Asxaabtaada oo Ceergaabo jooga may og yihiin sida wiilashaada yaryar markay yar yihiin ee aad disheen? Waa walaalahayga waaye. Haa, ceebtood waa la qarsanayaa, ceebtood waa la qarsanaya. Waalid waxna ma sameeyaa la dhahaa somaa. Haddana waalid ooba arkaysid sida loo galaa ciyaalkan markay weynaadaan, markay kaa tagaan.
Yaa kula jooga? Yaa kula jooga? Abtiga isaarka dadka ugu fiican oo califeerka ugu fiican dadkaas ay jecel. So adi waxa ka hadlaysid mii fahantay? Aqligaagaa lusan, mute lagu saare. Hore oo soco, orod ninkaaga la hadal, ninkaagaa shaax koob, ninkaaga hadda guriga yimaade, guriga aabahayga banaankiisa taagan. Waa gale, waa salaame, qolowigeeye haye. Haddana 6 biloodaa jooga meeshaas. Markaa school aadaya, homework waxa ka jeclaa ma jirin. Marka guriga la aado, aabahayga walaalahayga yar u garaacaya, si xun u garaacaya. Yaa wiilashaan maxaad u garaacaysaa? Yaa ku dhahay garaac? Xenyahaaga ayba kaa imaadeen. Yaa laguu sheegay inaad garaaci kartid oo cayn kartid? Oo markuu shaq ku soo baxo, yaa 8 saaca buu baxaa saaxib. Haddana markaa guriga imaatid, maalmaalin wax fiicanaa u keentaa guriga, maalmaalina dhiiga 200 gaarta. Ba maalmaha ugu xun waa marka dhiigiisa 200 la gaaro, soo maaha? Uba cayaar uba walaalahayga yar yar yaa uu ciilka ka baxo, ka bixiyo. Ma waxaasaa Qarxajis la dhahaa? Ma waxaasaa Habaryoonis la dhahaa? May. Haddana waxuu rabaa anigu isoo wac oo dhaha hooyadaada aamusii. Adiba iyo naagta mii fahamta ku imaada si wanaag ahaana ku imaada. Haddana waa ku daawada, waa ku daawada, waa ku daawada, waxba ma kaa jiro. Dowladda oo, what's it called, welfare qaadataan, haddana lacagta kale waa dhoofisaa, meel kale u dirtaa. Sida Soomaalida oo kale waa yeah. Haddana orod waxaa sameeya wiilashana guriga jooga hadda way weyn yihiin, soo maaha? Maxaaba gacan u saaraysaa dhibaatadood? Haddaa kuu sheegaya, waxay rabaan inay kuu sheegaan problemka, soo maaha? Haddana dib ma isku aqrinayaan waxay ku jireen. Waalidaa ka hadlaaya ooba cayaar walaalahayga yaaryartaa. Wallahi hal habeen arabe inaa aabahayga cerka geeyaara. Hal habeen uu ahaa 15aad jire inaa aabahayga cerka geeyaara. Maalin waxana geedaha soo cabe, banooni cayaare. Yaa yaa gurigii imaad, aba walaalkayga yaraa oyne. Waa fiiriyana, waa ka aamusay. Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Guda maxaa ka dhahay? Oh, abaa noo imaaday, uuna dila haddana because xarafaa gafe. Ciilka adduunka ahay, ciilka adduunka habeenkaasi. Haddana waa aamuse, waa aamuse, waa aamuse, waa aamuse, waa qubaysta, biyo qabow waa ku qubaysta. Markaa ka aamusana waa inaa hadluu ahaa, waa inaa hadluu ahaa. Ya because haddaa hadli lahaa, dhibaatadaas ma dhici lahay mar dambe. Lahaa u sheegi lahaa, aabo, haddaa mar kale aa ku arko oo far walaalahayga taabtay, cirkaa ku geenaya. Haddaa waxaas bis u sheego, mar dambe muu dilin lahayn. Si wanaagsan oo dhaqan oo sharaf ula hadli lahaa. Ba yaa ka aamus? Anaa ka aamus. Waxaa ka aamusana waa dembigeyga waay. 15aad jire, dembigeyga waay. Anaa og, anaa og dembiga beega. Haa, eastaa jooge iskuulka marabin mar dambe. Waxaa dhahe, stresska iga bate, saaxiibyaala hayste, banooni iska ciyaari jirna, saacaddaa la iska luminaya, soo maaha? Markaa gurigaas aado maa maalin uu qabow yahay, qofoo sabti kasta iyo xad kasta oo masaajka Mankato aado oo soo dhaqo, ma qof aa malaynaysaa inuu waxaas kala sameeyo? Haddana marka guriga yimaado, maalin uu cayaarkiisa daf ka dhahaa, ma qofkaasaa rabo inuu kaarhkayga caafimaadka ii diido inaan arko? Muuse Ismaaciil sidaa u eebeysa, yaa adaa lagu barta saaxib. Adina waxaa rabtaa inaad aniga iyo awowgeyga Allah naxariista inaad ka hadashid. Ba hal su-aalaa ku weydiiyey, Axmedow, waa kuu sheegay. Hadduu awowa hadda nool yahay, soo maaha, muxuu hadda kuu sheegi lahaa? Shib u dheh, uu isgarte, uu isgarte, codkiisaa ku dhaca, uu fahme, uu aamuse, raali u dhaha. Mankato, Minnesota la degiya, soo maaha? Masaajka la dhaqaa. Ba orod walaalahayga yar actually ha wareysan walaalahayga yar. Hadduu qof walaalahayga yar wareysto oo luquntaa ka goynaya, walaalahayga dhaaf iyo walaashada yar dhaaf. Marka haddaa weyn tahay, ciyaalkeen hal mar ayad gafaan, Maxaa guriga u imaata oo si xoog u dishaa? Weydii. Qur-aanka fur. Goormaa la dhahaa cayaalkaaga sidaasa u dili kartaa? Hal maraa saas loo taabtaa, hal mar. Haddana waa la fiiriya, haddana waxaa la dhahaa telefoonkaagii sii oo kale. Mii fahamta? Like telefoonkaagii sii oo kale oo grounded a laga dhigaa. Mii fahamta? Telefoonkaagii sii, homeworkaaga samee, hal week aa grounded tahay. Intaasaa loo qayb qaybiyaa. But.